Afaman axad sharaxa allaahu eebba fidiyey sadrahu xabadkiisa lilislaami uu u fidiyey oo fahuwa isaga calaa nuurin wadacad korkeed ku sugan min rabbihi rabbigiis korkii uga sugan miyaa kaman lamida dayaqa sadrahu ilaa laabtiisa cariiriyey inshiraaxu sadri. Xabadkaaga islaamku inuu waasac u noqdo waa nuurun yakdifuhu llaahu, ilaah baa nuurkaas gana, wuxuuna ku ganaa addoomaha qaybtuu ka rabo ayaa qalbigooda nuurka eebba ku ganaya, xabadkiibaa fidaya, xaquu jeclaanaya, baatilku nacaya. Kolkaa qofka nuurka uu ku jiro waxaa lagu garanaya wuxun inuu maqlaa ma ogola, oo inuu arkaa ma ogola, oo inuu ku hadlaa ma ogola, waa yaqyaqsoonaya, waa naxaya, waa raragubyoonaya. Nuurkaasaa qalbigiisa ku jira. Kolka waa midii rasuulka calayhi salaatu wasalaam eebba ugu abaal sheegtay ee uu yidhi alam nasrax laka sadrak. Soo intaan xabadkaagii waasiciyey iimaan iyo yaqiin iyo taaco iyo taqwo iyo run iyo dulqaad iyo geesinimo soo kama buuxinin. Marka xumaan meelay gasha male kubaatow qalbigiisii khayr baa ka buuxa, xumaan wadda kuma le. Kolkaa qofka sidaasa iyo qofka qalbigiisii intii la cariiriyey shirki iyo nifaaq iyo kibir iyo jahli iyo canaad iyo taqdiil inta la geliyey lagu qufulay oo sharna ka baxaynin wanaagna gelay, labadaa ma isku mid ba? Ma oran kartaa waa isku mid? Maya, ma oran karti. Afaman axad sharaxa allaahu eebba fidiyey sadrahu laabtiisa lilislaami islaamnimada uu u fidiyey khayr jacaylka, oo fahuwa isaga calaa nuurin nuur korkiis ku sugan min rabbihi rabbigiis uga sugan. Miyaa kaman laysa kadalik qofaan saa ahayn minuu la mid yahay? Lamid maaha. Fa waylun lilqaasiyati quluubuhum min dikrillah. Yaab way diqada qur-aanka iyo siduu u hadlaayo qofka haddii dalaal iyo shaki iyo jahli ku jiro qur-aankaa lagu wacdinayo. Kolkuu qur-aanka eeda see la yeelay? Qur-aanku markuu eedo qofka oo itaqillaha uu dhibsado, xaqa loo sheega uu dhibsado, kitaabka uu maqli waayo, xamili kari waayo, see la yeelayo? Si la yeelo male, waa u dhamaatay. Waxa weeye qofka dawo ku jirada sidee la yeelayo? Dhakhaatiirtu waxay ku leedahay qofkii waa dhimanayaa kuma le, laakiin kolka xididadiisu dhintaan dawadana uu qaadan waayo kaa gurigiigee bay ku leeyihin, maalmo yaraa u dhiman, waa dhimanayaa kuma le. Muxuu sariirta u shuqlinayaa iyo maskaxda takhaatiirta iyo dawada? Jirkiisii baa dhintay, xididadii baa angegay, dawadii baa ka soo noqotay, caafimaad uma jeedo, waa u dhamaatay. Qaada gurigii gee, sariirta mid xididadiisa dhaqan yihiin yaa lagu daweynaya, kaasaa la baarayo oo kolkaa maskax iyo wakti lagu tabinayo. Kolkaa qofka marka qur-aanka uu ku qallafo waa calaamatu lmunaafiqiin. Wa fii suurati albaqara waxaan ku soo marnay waidaa qiila lahu itaqi llaaha akhadathu lciza, itaqi llahu kasii kibraya faxasbuhu jahannam. Taasaa u diyaar waa u dhammaatay, tannatii bay lamid tahay. Fawaylun cadaab qaab daran waxaa leh lilqaasiyati kuway qallaftay quluubuhum laabyaalkooda min dikrillaahi, alla in lasoo qaado qur-aan iyo diin loo sheego ayay laabtooda la qallaftay oo qur-aankii bay eedayeen. Idan qur-aan wax eeday sidii la oran jiro oo kale fiqi buraayaasha qur-aan ma ogola, bismillaahi hadhihi diinka ma ogole. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikrillah, bismillaahi wax diiday ahlu naar wey, gaal wey, ahlu naar wey. Fawaylun cadaab daran waxaa leh lilqaasiyati quluubuhum laabyaalkoodu kuway angegtay min dikrillah, ilaa qur'aankiisa dartii ay la angegto markii eebba la xusuusiyey kibir iyo dagaal ka qaaday. Kolkaasaa eebba yidhi mawqifkoodii tilmaamay sida loo xukumay arag, ulaa'ika fii dalaalin mubiin, baadinimo cad bay ku sugan yihin. Waxaynu nidhi dalaalka markiisaan oo kale mubiin lagu daro ama baciid lagu daro saaxibkaas rajo male oo u dhamaatay. Laakiin haddii dalaal keligii la sheego aan baciid lagu darin mubiinna lagu darin inuu soo hawna waa laga yaaba. Mubiin haddii lagu daray waa u dhamaatay. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin baadinimo gudaheed ayay ku sugan yihiin mubiinin iska cad. Allahu nazala axsana xadiid. Asxaabu rasuulillah ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ayaa suubanaha la hadlay, waxay yidhaahdeen yaa rasuulallaahi xadithnaa, warkaaga waa macaan yahay, noo sheeke. Ayaddii baaba timid.
Oo waxa la idiin sheegayo qur-aan ka fiican waa maxay? Waxa la idiin sheegayo ee qur-aan ka fiican waa maxay? Qur-aanka qaata akriyow. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi Allahu eebba weynaaba intaydaan su'aalanin suubanaha, Allahu eebba weyne ayaa nazala dadejiyey axsana alxadiid, waxa lagu hadla kan ugu wanaag badan ayuu eebba dejiyey. Waa maxayna? Kitaaban, qur'aan qoran ayaa eebba dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg oo su u tixan yahay iyo wanaagiisa iyo su u hadlayo ayaa isshabahaya, mathaaniya laba laba ah, wacdi iyo waciid, xalaal iyo xaaraam, amar iyo nahyi, yuu intiiba lagu celceliyey mathaaniya laba laba ah. Qur-aanka marka la akrinayo taksha'iru waxay jirracoonaysa ama qamandhacoonaysa oo korku saa noqonaya minhu qur-aanka dartii juluudu ladiina kuwii korkooda yakhshawna rabbahum rabbigood ka baqay, khashyatullah eebba ka cabsidii iyo weynayntii qofkay qalbigiisa ku jirto. Korka qur-aanka marka lagaga dhufto hoostii khashyaa ku jirta, korkiina qur-aankii kolkaa ma xamili kara, waa dhalaalaya sida bur biyo lagu tuuray. Dabeecaddaasaa lagu yaqaan. Umuna Caaisha waxay odhan jirtay, markaan eebba tuugo in la iga aqbalay inaan la iga aqbalin waa kala garan kara. Iyadu waxay kuma degi jirin, say ku kala garanaysa, adiga waa dareemi karaysa. Waxay tihi markaan eebba tuugayo haddaan bedelmo oon jirracoodo oon ooyo waa laiga aqbalay, laakiin haddaan gacmahana xoorinayo, iskaan dhoolla cadaynayo oon gaarar daymoonayo, ima muuqato gumooyi. Idan takshaciru minhu juluudu aladiina waa calaamo waxay dhex taallaa dadka alla ka baqa. Takshaciru waxaa jirracoota minhu qur-aanka dartii juluudu aladiina kuwii korkooda badankooda yakhshawna rabbahum rabbigood ka baqayay. Tuma ka gadaal aataliinu waxaa jilci juluuduhum badankoodiiyo wa quluubuhum laabtii hoose ilaa dikrillah, qur-aanka eebee loo sheegay ayay u jilci. Kolka sidaas la sheega inaad noqotid wax la kasban kara ma tahay oo la raarraadin karo oo raacda lagu heli karaayo? Maya. Daalika arrinka hudallaahi hanuun eebba wey, yahdi eebba wuxuu ku hanuuniyaa bihi hanuunka ma yashaa qofkuu doono. Qofku markaa qur-aanka kasoo kubkaroodo ee geli waayo ee qalbigiisa iyo korkiisa midna uu qur-aanka saamayn waayo, waman yudlil illaahu qofka eebba lumiyey famaa lahu kaa eebba lumiyey uma sugnaanin min haadin axad hanuuniya uma sugnaanin. Weli waxaa socota muqaaranadii. Waxaa eebba yidhi subxaana, afaman axad yataqii biwajhihi wejigiisii su'aal cadaabi ka ilaalinayo. Waxaa wejiga loo xusay yawma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim. Qofka marka la cadaabayo cadaab meeluu taabto waxaa ugu horeynaya wejiga. Wasadaqa allahu fii qawlih yawma yuxmaa calayha fi naari jahannam. Sadaqadii uu bixin waayey, sakaduu diiday ayaa bir loo bedelayaa, naartaa lagu caddaynaya. Goortii caddaata see la yeelayo? Yawma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Wejiga iyo dhinaca iyo dhabarkaa looga dhajinayo. Wejiga waa meesha qofka matisha uguna qiimi badan, xaqa inuu rabo iyo inuusan rabinna laga garanayo. Marka xaqa loo sheego wejiga hadduu ururiyo indhaha isku qabto, kolka isna hadhow naartii wejigaa looga bilaabayo. Afaman axad yataqii ilaalinaya biwajhihi wejigiisii su'aal cadaab, cadaabkiisa xumaan badan yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda, miyaa kaman laysa kadalik qofaan sida ahayn oo ka aamina. Waqiila waxaa loo yihaa lilaalimiin dadka gardaran duuquu dhadhamiya maa cadaabaad kuntum fi dunya kuwa ahaan jirteen tagsibuuna kuwa galabsadow. Beenin xaq la beeniyo kolka ma bilaabin ummadatan, waa horreyn jiray. Kadaba aladiina kadaba xaqa waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim ummaddan ka horreeyey ayaa xaqa beeniyey min qablihim kuwan ka hor. Faataahum alcadaabu cadaab eebbaa wuxuu uga yimid min xaysu meel laa yashcuruun ayan dareemay.